Musharax Maxamed Cali Barre oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee ololaha xisbiga Wadani, ahna maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ee ay maalmaha koobani ka hadhsan yihiin, ayaa musharaxu ku soo bandhigay gudaha magaalada Gabiley taageerada uu ku leeyahay magaaladan. Taageerayaasha musharax Maxamed Cali Barre ayaa sida mawjadaha iskaga soo dabadhacayay, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhegyo ay ku tilmaamayaan kalsoonida ay u hayaan musharaxooda. Waxaanay taageerayaasha Maxamed Cali Nuur ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani duleedka magaalada Gabiley, iyagoo khayryada hal mar soo wada galay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Musharax Maxamed Cali Nuur Barre oo la hadlaya taageerayaashiisa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen bandhigeennan maanta aynu ku bandhigayno cududeenna, aynu doonayno inaynu hadhowna cududeenna muujinno, aynu ku soo baxno. Markaa qof waloo taageeradayda ah oo 313 iyo 313, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa sidaa maanta bacadka iigu taagan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa aniguna sidaad maanta iigu taagantihiin bacadka inaan anna marka aan muxuu ahaa insha Allah ku guulaysanno, aan sidaa 5 sano oo soo socda aan xaqiinna iyo xuquuqdiinna u soo ridi doono. Waxaynu ognahay deegaankeennan Gabiley in howlo badan oo golaha deegaanku qaban lahaa ay weli qabyo yihiin. Markaa waxaynu u baahannahay dhammaan inaynu isbeddelka ka qayb qaadanno. Isbeddelka waxaynu kaga qayb qaadan karnaa farteenna, maxaa yeelay maanta waxaynu ognahay haddii masaajid looga baahdo xaafaddan ma jiro. Badankoodu waxay u badan yihiin guryay u badan yihiin, guryo yaroo markii dambe la iibiyey u badan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaannu qorshayno, ayaannu doonaynaa meelo waaweyn oo masaajida laga dhigo, meelo waaweyn oo laga dhigo goobo caafimaad, meelo waaweyn oo garoommo laga dhigo oo dhallinyartu ay ku ciyaarto. Maxaa yeelay dhallinyartaa soo koraysa, ubaxaa soo koraya, ma haystaan goobo ay ku ciyaaraan, goobo waxbarashadii ku habboon ma haystaan. Markaa insha Allah dhulka danta guud saasaan uga shaqayn doonaa. Waxaa lagaga shaqaynayaana wax kale maahe, waa cashuurta yareed bixisiin oo laydiin maamulo, si fiican laydinku maamulo. Codkiinna may siiseen? Codkiinna may siiseen? 313 ha guulaysto, ha guulaysto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey cuqaal, xildhibaano iyo haweenka beeshan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maroodi xanaaqayo geedihii xanibay iyo shabeel haakinii xeeb ma wada maran, odonyo lama raaco adigoon dabaalaqoon, dhuxusha lama haadho, waageeda lama dhex galo, Maxamuudow bisiinka lagu hayaa.
Halkan waxaan iskugu nimidnay Maxamuud Cali Nuur xafladiisa, Maxamuud Cali Nuur Bare. Maxamuud ma ugu ridnaa? Maxamuud ma u garateen? Maxamuud ma dooranaa? Maxamuud baan haa iyo hiilba loo hor taagannahay, gala garab taagannahay. Maxamuud baan haddaan nahay beelweynta Gurgure, Maxamuud baanu taageeranaa, Maxamuud baanu nahay.
Halkan waxaanu u taagannahay xildhibaan Maxamuud Cali Nuur oo ka soo jeeda beesha Gurgure, oonu codkiisa iyo taageeradaba u muujinayno insha Allah.
Maxamuud baan codka siinaynaa, Maxamuud baan ugu ridanaa, hiiliyo hooba isagaan la garab taaganahay. Ilaahay nagu taageero.
Maanta waxay furinteedu ku socotaa xisbigii Kulmiya oo arkaysaan in boodhka lagu liqay. Soo boodhka laguma liqin, idinkaa arkaya. Waxaan leenahay waa halkaasoo loogala sii dhowaado. Xukuumaddina in yar baa inooga harsan, inta labadaa sanee Muuse u harsan baa inooga harsan. Waxa weeye markaa insha Allahu tacaala inaynu awooddeen waxa weeye iyo maanta hadafkeenu waxa weeye inaynu xildhibaanka arkaysaan inaynu codka siino.
Dee waxaan u malaynayaa Kulmiye dhoolatus intaasi way ugu filan tahay. Nimankii shalay halkan ka lahaa muxuu ahaa Gabiley waa Kulmiye, waxaan u malaynaya maanta indhahoodii waxbaa la tusay. Waxaan u malaynaya inaanay ku soo noqon doonin maalin dambe. Haddii ay muxuu ahaa gobolka wax ka helaan, waxbay ka helayaan. Dee Waddani lagama xigo, annagu saasaanu leenahay. Musharaxa iyaguna inuu number one yahay dee maanta waa caddaatay. Muxuu ahaa dadkii sidii ugu ballaadhnaa ee ugu baaxadda badnaa, ugu quruxda badnaa in loogu soo baxay musharax ayaga 313 Maxamuudna dee waa la arkayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul, guul.
Waxa weeyi horena tijaabada waannu iskaga qaadnay beel ahaan haddaanu nahay, maantana waa tii labaad oo waxa weeye markii horena waxay ahayd ugub, maantana waa curad.
Maanta cududayadii way muuqataa, adduunkoo dhan baa arkaya, waannu caddaynay.
Maalinta labaadna taatu ka daran baan dhigi doonnaa, insha Allah. Guddoomiyahana waan ugu hambaliyey sidaa fiican ee uu noo soo ajiibay ee uu yimid gobolka. Maxamuud Cali Nuur 313 waxa weeyaan astaantiisa. Ha jiro, ha joogo, ha soo baxo. Waxaan leeyahay beeshana horena waynuu guulaysannay, iminkana waynu guulaysanaynaa. Xildhibaankii ugu horreeyey aynu ku dhalmo barannay wuxuu ahaa Cali Shiin oo anigaa garabka haysta. Xildhibaankaasaynu ku dhalmo barannay. Maanta kan isagu fooshiisu inama dhibaysaba, waa kii labaad. Waynu dhalaynaa un, si dhib yar baynu dhalaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.